Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, muuqaal cusub, video cusub. Maanta waxaan hayaa qisad kale oo jadiid oo noo bilaabmaysa. Qisadaas waxay ka sheekeynaysaa wiilkii yaraaye ku baranayay, wiilkii yaraaye, wiilkii ku baranayay nalka dibadda amba mataqaanaaye bitooyada hoostiisa casharka iyay ka sheekeynaysaa. Markaas qisadu sidantanay u bilaabmaysaa. Qisadu waxay leedahay: bal adiguba takhayal amba mataqaanaay qiyaas adigoo ah inan yaroo 14 jir ah amba gabadh yaroo 14 jir ah oo mataqaanaaye soo xasuusiyey dalkoogu uu burburay, uu baaba'ay, oo mataqaanaaye dalkaagu uu dagaal ka socdo, ay mataqaanaaye aqalkii aad gelaysay iyo dhulkii oo dhan ay wada burbur taagan yihiin, ay dhinteen, ood geshid meel yaroo mataqaanaaye soo xasuusiye meelahan dadka barakaca loo dejiyo aad geshid, aanad haysan mataqaanaaye, ma haysatid nal, ma haysatid koronto, ma haysatid kooraan, ma haysatid waxba, ma haysatid iskool, ma haysatid oo mataqaanaa iskoolka kaa burburay. Haddii kale iskool yaro waxaa jira mataqaanaa dadkaa loo sameeyo, awlaadda yar la gashaa jira, oo mataqaanaaye yani amni dhan ma haysatid, wax kastaa kugu dhici karaya mar kaste. Bal adiga inankaa qofkaas oo wuxuu leeyahay rajo ah mataqaanaa inuu noqdo docteur amba médecin inuu noqdo. Marka histoireku waxa weeyaan inan yar, waa histoire run ah oo dhacday oo dhacdooyinka kamid ah adduunyada. Inan yaroo mataqaanaa waxa weeyaan Syrian ah oo dalka Syria ka dhacday. Markaa mataqaanaaye xaaladani habeen habeenada kamid ah oo dhulku markuu madoobaado habeen kaste waxaa dhacda habeen kaste inuu inankaa yar markuu saa dhulku u madoobaado, tariigada la shido, inuu qaato livraantiisa iyo buugagiisa. Intuu qaato wuxuu soconayaa imise kilometer dhag uu soconaya. Markaas wuxuu hoos tegayaa mataqaanaaye nalalka oo dariiqyada iyo waxaa iftiimiya hoostiisa ayuu tegayaa. Markaasuu ku fadhiisanayaa dhagax. Markaasuu mataqaanaaye dhagax ku fadhiisanaya. Markaasuu tariiga huruudda hoostiisa wax ku dhiganayaa. Waxaa taa kaaga sii daran, waqtigaa dadka oo dhan way wada hurdaan. Hooyadii hadday doonto way hurdaa, waxay dadkiisa kasoo hadhay way hurdaan, maya dadka oo dhan baa hurda, liano mataqaanaaye beeshu tariig ma leh, isaga quratonba mataqaanaaye wax dhiganaya. Haye, markaas waxaa dhacday isaga wuxuu diiday, wuxuu ka mid diiday, uu ka midho dhaliyey ra'yigii, maxaa ahayd, fikradiisii ahayd inuu noqdo mataqaanaa docteur inuu noqdo. Marka wuxuu ka diiday, uu totalba diiday inuu dagaalkaasi socdaa oo hadafkiisa ka weeciyo amba mataqaanaaye avenirkiisa ka weeciyo. Maalin waxaa dhacday isagoo sidaa lagu sugan yahay waxaa dhacday mataqaanaaye qof taswiir ka qaaday. Taswiir markuu ka qaaday wuxuu ku publiyey réseaux sociaux, aad iska garanaysaa, ayuu ku diray, uu ku publiyeeyey. Waxaa dhacday inankii yaraa mataqaanaaye isagoo meeshii hoos fadhiyo, concentreeyo, cashirkii dhiganayo, waxaasaa la taswiiray oo madow dhulku yahay agtiisa ayaa la taswiiray. Photogaaba waxay noqotay viral, viral baa noqotay, dhulka oo dhan bay gaadhay mataqaanaaye, soo xasuusiyay, dadkii oo dhan bay gaadhay. Dad baa mataqaanaaye taabsatay, dad bay taabsatay. Markaas waxaa associationyo isku tegay waxay rabeen inayna ka yaraa eedeeyaan. Maanta wuxuu mataqaanaaye cashirkiisii ayuu daba socdaa oo cashirkiisii buu dhigtaa, médecinekiibuu dhigtaa. Bal ka fikir mataqaanaa isaga intaad joogsatid adigoo bilaa mataqaanaayey koronto ah oo haysan meel aad mataqaanaa raaxad ku seexatid, excuse, adoo waxaasoo dhan ay ku wada dhan yihiin oo mataqaanaa waxaad haysataa marmarka qaarkood chambre keligaaya, internet baad haysataa, waxaasoo dhan baad haysataa, haddana motivationkii baa kaa maqan. Waxaaba laadayba motivation dhan. Inankaa yarna isagoo waxbaba haysan ayuu motivationkii qaatay. Markaas waxaa dhacday inuu isagoo waxbaba haysan ayuu mataqaanaaye ayuu determinationkiisii gaadhay, yani determinationkiisii buu gaadhay. Isagoo waxba haysan buu determinationkiisii gaadhay. Marka Ramadaanku wuxuu na barayaa Uuna xasuusinayaa anshaxa ayuuna xasuusinayaa inuu anshaxu wanaagsanaado, ina mataqaanaa suxuur loo kacayo, ina mataqaanaa soo xasuusiyey control aad ku haysid lifekaaga amba mataqaanaa envieyadaada. Waxaan baa iska doonayaa, waxaan baa iska diidayaa maaha, inaad walba mataqaanaaye aad xakamaysid naftaada oo stable aad noqotid oo qof constant ayaa aad noqotid ayuu mataqaanaa Ramadaankuna barayaa. Disciplinekaasi amba mataqaanaaye anshaxaasi ya wuxuu bedilaa qaraarkaaga, qadarkaaga ayuu bedelayaa. Anshaxa saas u fiican qadarkaagu bedelayaa. Inaan kaa yar markaas mataqaanaaye muu aboondoonin amba muu diidin oo dhulka iskamuu dhigin. Wuxuu idhi: "Maya, maya, dagaalkan ani waxba ii sheegi maayo. Haye, ana étudekaygaan baranayaa." Haye, mataqaanaaye dagaalkii iyo wixii dhacay iyo waxaas kamuu dhigan, eed kamuu dhigan, walba waxay u noqotay dhiirigelin. Marka saasay kusoo dhammaan. Marka inanka yaraa, maasha Allah, docteur buu noqday, vigiisii uu gaaniyey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka qisadeena maanta intaasay noogu joogtaa. Intaan ku kulmayno histoirekan histoire lamida, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.